Kulankii aan isugu yeedhnay cuqaasha ayaan doonayaa uun inaan sababaha aan isugu yeedhnay iyo kulankayagu wuxuu ku salaysnaa inaan in yar ka warramo oo wax ka idhaaho. Runtii cuqaashu waa odayaashii, waana lafdhabartii nabadgelyada ee gobollada iyo degmooyinka. Maadaama ay odayaashii yihiin, waa odayaasha aynu kusoo caanamaalnay ee guurtida iyo qaranka, guurtida qaranka, waa odayaasha ay kasoo fircameen bay ka mid yihiin. Saa darteed waxaanu yeedhistayadu waxay ahayd inaanu dib u taabagelino oo u dardargelino oo hawshoodii iyo mas-uuliyaddoodii iyo waajibaadkoodii aanu dib, dee cuqaashu aad bay u farabateen, aanu dib isugu ugu yeedhno, oo cuqaashii iyo odayaal badan oo kale oo shaqeeya baa jira oo aan weli cuqaal rasmiya noqon, laakiin cuqaashii in tayeyntoodii dib loo sameeyo oo la tayeysiiyo. Cuqaashu waa mas-uuliyiinta had iyo jeer loo baahan yahay khilaafaadka, xalinta khilaafaadka ay mas-uul ka noqdaan oo iyagu ay dhex galaan oo wax badan ka qabtaan. Cuqaashu waxay aada iyo aada inay la shaqeeyaan dowladda hoose mashaakilada ka dhasha iyo dowladda iyo gobolkaba. Run ahaantii sidii aan ma isugu yeedhna cuqaasha, sababahaasa ay salka ku haysaa. Cuqaashu waa odayaasheenii, waa madax dhaqameedkeenii, waa kuwii aynu u adeegsanaynay wixii nabadgelyaa, waa kuwii aynu u adeegsanaynay wixii khilaafaada xalintooda, waa kuwii aynu inooga gacmo dhuudhuubnaa bulshada ee ku dhex jiray. Waa odayaashii aynu hawl badan oo qaran aynu u egman lahayn, odayaashu weeyaan ama cuqaashu. Saa darteed inaanu dib u habayno oo dib u taabigelino oo dib u tayeysiino ayaanu yeedhistayadu ay ahayd, oo mas-uuliyaddii ay lahaayeen ay dib u hantaan, sidii ay waajibaadka ku ahaa ay dib u hantaan. Runtii taan cuqaasha isugu yeedhnay taasay ahayd, sidii ay gobolka nabadgelyadiisa, degmada nabadgelyadeeda, xasiloonida bulshada, isku xidhka bulshada iyo xukuumadda iyo dowladda ayaanu ugu yeedhnay. Waxaanu kaloo ka samaynay, way fara badan yihiin cuqaashu, sidaa dartood inay yeeshaan guddi kooban oo iyaga iyo maamulkii iyo u dhexeeya, guddidaasoo aanu iyaga dhexdooda ay iska soo magacaabeen, ay ku magacaabeen 15 caaqil. 15-kii caaqil ayaanu iyana kulan gaara la qaadanoo la yeelanay. Waxay noqon doonaa kuwa iyaga cuqaasha iyo maamulka dawliga ah u dhaxayn doona, waxaana noqon doonaa kuwa bulshada iyo isku xidha iyo systemka dawliga. Waxaana kala shaqayn doonaan waxaa laala wixii danta ku jirto ee nabadgelyadu ugu horeyso, ee horumarku u xogo, ee isku xidhka bulshada ah, ee siyaasadda qaranka ah, fulinta siyaasadda qaranka ah ayay wakiil uga noqon doonaan cuqaasha bulshada, oo ay isku xirkoodii noqon doonaan iyo bridgekii, waddadii iyo salaankii loo mari lahaa. Sidaa sababaha aanu cuqaasha ugu yeedhnay waa rukun muhiima oo aan laga maarmayn oo u baahan inaanay kala daadsanaane in dib loo habeeyo, dib la isku celiyo oo ay yeeshaan meel guri looga taliyo, gurigoodii inay fadhiistaan, xafiis ay yeeshaan guddidii fulinta, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogeyn, qalabkoodii iyo maalinba waxaa jira loo soo gudbiyo, wixii ay qaataan ee ay iyagu markaa mas-uuliyada ee loo diro ay qaataan ay kaga howlgalaan oo ku shaqeeyaan, wixii ay soo gudbanayaan dareena ay arkaan inay qoraal kusoo gudbiyaan iyagoo adeegsanaya qalabka iyo magaranaysa xafiiskooda wixii u yaalla adeegsanaya. Saa darteed baan maanta cuqaashaan isu yeedhnay ay salka ay ku haysay yeedhistoodu, waana xaaje runtii muhiima oo loo baahan yahay, waana arrintaasaanay ahayd. Runtiina waxaanu ka gaadhnay guul iyo sharaf iyo is-afgarad wanaagsan oo aanu kusoo gunaanadnay.
15-ka caaqil ee ay u doorteen guddi inay u noqdaan, iyana waxay sii dooran doonaan, iska dhex dooran doonaan guddidii fulinta 15-ka caaqil. Guri iyo saldhigana gurigoodiibaa u noqonaya, xafiis gaarana way yeelanayaan ay isku maamulaan. Saasaan doonayaa, sidaa inaan ku wada shaqeynaa baan doonaynaa, saa inay taliska booliiska kula shaqeeyaan, la xalilaan khilaafaadka, la xalilaan mashaakilka yimaada ee bulshada dhexdeeda, sidaa inay kula shaqeeyaan dowladda hoose oo mashaakilka iyo arrimaha dhulka. Dhulku wuu mashaakil badan yahay, wixii danta ku jirto in ay noqdaan xaafadaha odayaashii loo adeegsan lahaa iyo guddiyadii khilaafaadka had iyo jeer ka hortegi lahaa ama xallili lahaa. Waana guul runtii ayaan u arkaa, iyagana waa u sharaf, gobolkana waa u sharaf in meel loogu soo hagaaga ay yeeshaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.